Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Lama Huraan. Isbuucgiiba geekoysan ku fiirsadaasan TV-ga CBB. Toddobaadkan waliba martaninka eh Faadumo owalku og tacdiyado linjeysidow haweenka. Marka horena Faadumaha ka dhawaaye. Faaduma, ka dhawaaw TV-ga CBB adoo ninka bilaawas magaaga.
Idaa mahadsanta. Magacay Faadumo Armi Cabdullaahi Liyere. May kumid ahaa dhalinyarada ka nool waana ka dhalatay reer Baydhabo eh.
Su-aalo koowaad ana kawarsadow iyo waliba yeetaa tacadiyada linjeysidow haweenka guud ahaan may ku aaminsanta?
Marway, iyadaa mahadsanta. Tacadiyada guud ahaan hanraabta linjeysidow weli shee jareen, wal oo taariikhda la bilaawadayo, wal oo bulshooyinka caalamka dhan noola sameeyo, way ka shal badan yihiin, way ka shal yaryihiin. Meelo qaar eed ninku hormariya jaran oo walbadan laku gudubi, meelo qaarna sida dalkeygan haatowne lala dadaalahayo, wal inta laku qabado la iska dayahayo oo dadaaladii la wadona jaran. Saas daraadee tacdiyada haweenka mar walba jareen, haddana jaran islaha.
Nin sheego kortay noocyada hadgudubka oo balaanta linjeysidow, noocyadu shal duwan, inkastoo yo jaraan tacdiyo badan oo haweenka linjeysidow.
Tacdiyo badan jaran sa aad sheegtiba. Tacdiyada inka badan oo gabrooyo la kulmayaan oo waanan ka dhib badan ma ayinaha tacdiga oo jirka oo violence iyo linjeysido dil eh, dilkaasay oo unku kooyo waalid haaday, walanyasho haadeen, dadkii oo nolol wadaagayaan oo xaasasho ahaadeen. Saas haatow may jare tacadi kale oo tacadi nafsi ah ama se niyad ahaan inta lin dhaawaca gabro, la caayo, la bahdilo, dhibaato maskaxiyan ahaan ee linjeysada iyo oo la liido qiimaga lahayti liinsiyaana madun. Tacdiya eed intira badan jaran. May kala jara tacadi eh inta xaqsha liinsiyaana i waliye mudanayti, aqoon haadoy, caafimaad haadoy, walbarasho, siyaasad haadeen, dhammaan walwalbay xaq in lahayti iyo oo laku reebo in tacadi liinka jeysadoo jaran.
Ka Faadumo ahaan ee isla tageeka balaanta tacdiga unku kooyayaan dhanka iyo waalidka waa megelka iyo qab waa ee isla ka Faadumo ahaan?
Tacadiganka badan horta gabarta ida kula kulmaas, waalidshee kula kulmaas. Meel ku yaabahan waalidka inta badan, waalidka ko kumid ah intii dhibaateeyo laku yaabo gabarta, waayo un Soomaali ahaan way kasaanaha tarbiyada intii ulka tiirsanta, yani intii la jirdila qofka ciyaalka la tumo, tumowkana walfaylama eh. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may dheeray, Anas ma eray: 10 sinin adeegay wiilashayna wal is iyo dhow isku dhaafa, wal an weelo waay may in weelo waay timi erna eri. Yani jirdilka wal faylama eh awlaada laka tarbiyeeyo, laakiin waalidiinta may inta badan suubiyayana unugun yo oleyin unug maamaha jarta eraa unug yaryo ba sirbandiida madiweyna seefalma jaradaas dhaqan ahaan yo wadata madun, gaar ahaan gabro eedalinka doranyo oo dilkaasay la kulmaan. Has haata may kula kulmaayaan walaanyasho kuwiin oo megelka ah gabartiyo on aragayan intiyo waajibka ah gabarta intiyo tarbiyeeyan oo on aragayan intiyo mas'uulka in gabartu. May kala jartay haddana hadhow hoobiya guursata wadaadshe intii inis arago intuus xaq in leeyahay intuus mararka qaar dili karo oo hoobu is iskhilaafan bedelkii us wada xaajooda fadi, hoobu us wada xaajoodkii isfaham waayaan, waalidshee la wadaaga fadi ama dad kale an gardhikada fadi, ma eragaasi usoo jirdil in suubsado kasuubiyo waana in arago xaq us in leeyahay iwal o fayle us intu suubiyo wala edbiyaha ee leeyahay lan ada jinka ee wa edbii kore ma edbii karo unug ada dhali ma elan kun lan u nolol wadaaga samo caqlo lew daraadiye tacdiyada linjeyso gabro tira badan yihiin haana sayteena ka muhiimsan.
Walibaad artay gabartaantii yartaba gurishoo kula bilaawdaas tacdiiga linjeysidow, sida camal geeka may iserow gabarta kuriika walbarasho ahaan haddii dheerataa meeluma isla dhikow se isero korta geek way kugu gudubi karo dhaqamadaas oo gabdho laga dhiido?
Aan mar badan ku hadali arintun, ma islahaa waalidka unugun gabarta silin dhaliya kuriikana lin dhali wal us dhirir dheer iyo usleeye male. Diintan islaamkana waa absinti sida waajibaadka liinsimiba, kuriika shan salaadood lagu faday, gabartana shan salaadood lagu faday.
Gabarta bilsoon kaamil ee lagu fade, kuriikan way ku fade. May lagu yaaba bilasoon intii ku jabta dhown haqalayto lagu yaaba mayn cafiyo. Taas daraadee waajibaadka maadaama aan simanyiin, xuquuqdan aan simanyiin, waalidka may la faday awlaadiyo si siman intiin koriyaan. Onaga kiiga hoba gabarta hoba kuriika iskuul liin daro, onagana iskuul liin daro, gabartana liin daro. Hooba gabarta dugsi liin, kuriika dugsi liin daro oo quraanka 140 tusa dhamaayo xifdi liin daro, gabartana inta madrasada liin daro, saas haato hal xifdiida. May liin baahan yahay kuriika hoob mustaqbal shay iyo jaamacadiis lagu fikiro, gabartana saas lamid ah inta liin ku fikir. Idda madi la roogo, idda awlaada madi la barbaariyo, unugun hooba oo madiyo yarin awlaada tarbiyada may leeyahay 7 sano ka horeyto unuga tarbiyada inka fayla qaadaday. Unugun gabartun madii oo hiraabtay iyo lahkii oo la ero ka dabkashit hooba la ero usiina ka alaabta ha aruuri la ero ya ka faylata. Hoob ya hameenkii ka mankan ha gogol la ero usiina basarirta ha goglo inta la ero. Awlaada saman leen barbaari. Mada saas saman awlaada leen barbaariyahay, gabarta shireediya danmanka jarta, kuriikana danganka jarta. May meelaha ku bahay awlaad iska tiirsan. Unag oo bariyay hoob isugiinada walaalis qadaya karayda in sugaan oo hoob usubahada kaha koro, jikada gala koro, wala karsada koro, hoob dharshay kuwa saqooban kaha koro oo baaf qaado koro, dharshay dhigada koro. Taas daraadee dangma inka jarta awlaad saman inta liin kori kuriika i gabarta, waalidkana danganka jarta. Awlaad is caawiyayaan, is jeel, inis neebayne oo inis dagaalan iyo meelaha ku bahayaan.
Geeka inkastoo tacdiyada balaantiyo kasamanyin, haddana gaar ahaan haan yaryar iyo haan waweyn ay ka badan geeka la saro karo tacdiyada balaanto weyn amase gabdho yaryar oo haddaa baahayaan?
Wallaahi ma islahaa saman horta gabro dhibaato haysadan. Gabro waaweynka ah ma aragaas islaan weyn oo 40meeye 50meeye sano jarto widaad shahbug dhawo, yani wal caqligal eh ma eh. Gabro yarkana saas haato iyo horta waa mis difaaca korana wal inka dhooshay ma ero koran. Bilaantuu wiinko afsho qaban bala tume la dile. Madun ma islaha saman ayaa dhibkan qaban, laakiin gabro yaryarka ay ku dhib badan yihiin, waayo caqlo i waliyo iska difaacan mahaayaan, waliyo ero koran lankun aada maha i dhawo korto xaqna mayn lihiidi inteed wal i dhoosh awoodas intiin lahaa inay dhigi korto. Daraadee ma islahaa gabro ka dhib yaryarka ka dhib badan, laakiin sasama aan haysto.
Markuun guurku ka hadalaan, tacdiyada oo haweenka linjeysado may kumid ah guur ahaan, inkastoo gabdho geeka guuriyon deerna laka qasabahay?
Okay, tacadiyada horta tacadiga anka horeeya oo gabarta linjeysado kor guurka markay maata iyo go'aan deeri korna intii linguuri. Gabarta madii tuma iyo dhowr sano jarto, 12 wali ku bilaawada ilaa 13, 14 wali fadaas jartoy, madaasay xilliga go'aan deeri korta ma eh maskaxdiya yarta xilligii oo gabro gabro la dheeli faday, iskuulka mbaa faday, meel eraay is banaanka kabaashala faday, cashar akhrisada faday, umaadiya la roogo fadiya la roogo, xilliga jirshe iyo maskaxdiya koreenka jaran. Xilligaasay gabarta intii guuri usiiba tacadi eh. Gabarta madii wiinata oo iskuulsha dhigata, jaamacadii la jeeyay, xilligaasay xilliga go'aan deeri korto lankunya guursidaas lan fayle iya, lan xun iya, lanki adfadaasi iya, lan kale iya. Markii go'aan sheeya deerta oo ya deeri korto madaasay telin baahan gabarta intee guursata. Intaas intii ku horeyta waalidka mas'uulku ee gabartu intii ilaaliyaan lan oo ya inin qalan linin guurina yo oo yarto oo ciyaal ata guur bankasaana linin guurina. Tacadiyada guurka markii la deero oo lin guuri la kulmaason eedan tira badanyi. May kumid ah intii oo horta migalkaba bilaanta iyo inin aragaana intii la samanyiin oo yon aragaayan gabarta door gooni ee la horta gabartana laata kureekana leeyahay. Doorkaas gooniga ah ma eh gabartun jika galaas shideediya ma eh maybo gabartun doorshe intii nololeey dhisata, qoysshay haysata, sida usiiblin ku fadow intii us qoysshay haysada, waajibaadka oo ida isla leeyin hoobiyo isla shaqaysada koran faylata, gabartana shaqeeyo korto, kuriikana shaqeeyo kor, hoob lansho lan kumid ee shaqan hayn lanka kala shaqan baha kor. Idama dil roog inti lis caawiyo karo gabartun xaal marxalada maraasa xilliya jirinta jarta. Bil walba gabar walba may jaray maalmo goone ah iyo awoodna intee hool suubid intee dhaqaaqda. Nanka magaalka ameynin ku baahan yahay intuu caawi hoob meelo caawinaantaas ina xariistasay isfahankaasay bini aadamnimada ku dhexayta lamaada qof laku waay tacadiya gabarta ku kooya. May ku kooya gabarta iyo jirinta inta dilinka daro dhiyaas ma intan jiifta la leeyahay, ma intan jiifas jirinta baan lantun tabarahayd. Maduun dilka gabro linjaysido tacadiyo Caaytanta iyo bahdilkiyo linjeysido tacadiyo gabarta inti laka dhibo hooba lamaadan qof isfuran gabarta ciyaalkii laka dhibe shideediya mas'uuliyadii la saare yaaba idiiday sababtaan unug inka biilow ma et ya eraan ya aaminsan yihiin adi awlaada ma isfurna adi ibidaadun isfurteen maysaas daraadee may waajibkii ee awlaada intii nafaqadii oo adag ku qayb qaadato maduun tacadiyada linjeysido gabro isku badan yihiin kolleyba siliinra yaraayo fadilay bulshada intii laka wacyigeliyo eedan fayle.
Inkastoo geeka guur qasabe Soomaaliya iidan ku jira sidii waagi hore markii liin fiirina hadda kastoo ha yaraadahay yo kada dambeeyeen gobolada Koonfur Galbeed se lagu gudubo karo gabdho yaryar antii lin guurayo oo guurka laka qasaba?
Talaabadan ku horeyta horta mayba waa wacyigelin in baahan yahay idaacado, TV-yada, wargeysyada, meel walba, social mediaha oo bulshada wal ku dhegeysadayaan inti la hageliyo lin baahan yahay, lagu hadalo eed lin ku hadalo, la falanqeeyo wal barashada gabro siyo muhiiman eto gabro intii guur linka qasabna siyan faylato waayo gabro ma bulshadan hadda may aragaasay gabdho yar yar oo dhowr 20 sano jaran kulisha wada garoobe meesheene ama guura laka qasabay ama iyo oo yarto fursad ma siin intee wal barato oo nololiya go'aan ku deerto iyo madaas guursato ee guurka hartuwankii daray do-ay ankaar shideediya ma eh may guurka qasabka gabarta ka weelo koray intii cadaadis la saara adamay intan fadhiida i adamay weelahayti i ee gabarta waqti baahanta intee walbaratoon baahanta intee shaqaystoon baahanta may baahanta intee laku Deerow intii lan munaasib ee kula kulmaas idiyo si istareex le intee ka roogto oo liinka dhibna liin erna wiinatiba ma intan roogto hoobiya wiinati idii laka dhaliya roogtay jida roogtay may madun wacyigelin in baahan yahay waalidiinta inta la sii bulshada dhammaan inta la wacyigeliyo in baahan yahay may kale in baahan yahay walbarashada gabdho inta eed xoog liin saara hadada eedan mahadsanyihiin tiimam ku shaqeeyaha iyo dowladda may jaraan ha iskuulo oo free eh oo beeslaan eh gabro iyo ciyaalkaba kuriya tablijiyo kor gabro walbarashada iyo intaas liin fududaay xoogna la saara gabarta iyo kuriika eedan ka muhiimsanta awlaada intii wala bara gaar ahaan gabdho maadaama awoodyo unka weyn yo haystan yo eta intii wal baradan aqoon weel dhadan gabartoo biyo shahaadadii iyo aqoontii iyo aqlishay cilmishay qabta adduunyada isku reeb korto dunida kale walaal qabsada korto la tartami korto lankun oo basman intis fiyaawto maskax fiyaaw isu qabo oo cilmi aqoon leh dadka kale walaal qaybsada karo usoo dagaalna wadna buuqna wadna laan dad bulshada dhibaato ka sheenownan hayna bal ay lan bulshada wal ka kordhiyo wal barow wala qaybsado shaqeeyo tulshay qaraabadiis wala ka beeriyo bulshadiis dhismasha ku qayb qaado walbadan ha ka kordhiya asmadun gabarto maynan baahan yahay faa'iidadaasay oo gabarta intii wala barar ku kooyasa oo gabarta shideediyana hayne oo bulshada dhan ku kooyasa intii la ogaado wacyigelinta la badiyo walbadan la sheego doodo badan lagu qabado waalidiinta la ku qayb geliyo xaafado la ka kulmiyo iyo liin baahan yahay.
Gabdho way seer koray markii walbaradan xafiiso dowlado shaqiyo kuweydisadaan dhibaato eedan weyn kula kulmayaan dhanka iyo madaxda xafiiso fadhiyaan?
Ha, dhibaato weyn ku jirta arrintaasi sila fadaayna ma ku hadalahay gabro sida una ogna bulshada tiidana mar walba qaladka gabarta leh hoob dhib linjeystoon iyo qalad kale hoob ya dhib jeystoon iyo qalad kale iyo oo dhib injeysana naftirshe hoob oo xadgudub la kasuubi meel erayn sababta aad meelan seeti meeta gabartii oo batay shaqo weydiisada shahaadadii wadato CV shay wadato xafiisteedas nan oo mas'uul een la seedas meel tahan shaqada waan baahan position ku waan baahan waraaqo weyna waano fursadaas hay isyo eelata meel ere sa fursadaas la keensi walana oo ka bedelaas may wal binaanka isku yaalo la siyo jare ya eraayan markuun gabro may ka qasabaayana gabro inta badanna ma ogolaadayaan intii oo walaagasay la kulaman laakiin may jaraan gabro dan injs dhib injs idiyo baahanta awlaadiya jirinyiin may laku yaabahan marar badan intii oo dhibaato linka jeysad oo haddana hadhahow lagu sheekay la era hebelay hebelay kasaasi ahaa ani sida haweeli yo oo ka faanayan dhabtiyo ka sheekaysanayaan wal fayl wal suu biyan iska aalayan raganimo ka aalayan dullinimo oo eta oo dhibaato eta oo gabarto jir ahaan iyo maskax ahaan dhibaatadaas ay ka soo biyaan haddana cadaalad ma jirto sababtoo ay gabro ma ku dawa koran gabar inta social media fadheeto mas'uul hebel iyo hebel xafiis shayseedi dhibkaas dhibkaas injeysidi ama ana hasku reebi ama dhibkaas hala kulmi er korto surmi korto male sababtoo ay bulshadii dhan ya eed saaras xafiiskaas may ku weydiiday hartagaasay yaaba ka hor balansanaay yala ere Eediya liin weydiiya bulshada may kasaayana nanka dhibanaga ee mar walba eeda la saare, mar walba hoba gabar eto waaba doranta, gabar eto hoba taasaa horta dareera silay magalay ka dhajaraasi ma aragnay haa waaba kafaylata ya iraayaan. Hadana haddii gabro maka dhiiridayaan dhibaatooyinkiisa inta la habaan dhika maduun eeda linka baahan yahay arrintu inta lagu hadalo, lagu wacyigeliyo mas'uul al mas'uulki meel fadow roogoy, hay'ad haatoy, xafiis dowladeed haadoy, ku yar haadoy, ku weyn haadoy, arrintaasay laha ka caddeeyay inti sharciga lala tiirsada oo ciqaabtisna la mari, bulshadana lakula hadala, waana la horsuran waana is hela wali ismutaysanay gabroso in badbaadan si xur leh, cadaalad leh oo firfircooni kalsooni leh iyo shaqadii on ka weydiisada koran iyo oo inis lahayn jirkaa laha ka warsade ama sharafta tiida ka qasbantay inteed ka bedelata shaqa.
Dhibaatada sidaa sheegtay gabarti geeka ka dhiidi sarlas ero kora iyo oo bulshadan ku obsadaan yaa ka bandhiga korta oo dhibaatada iyo dadanka sheegada korta sida maxkamado amal.
Wallaahi arrintiye arrin eedan culuso, arrin eedan culuso. Horta qofka bin mar hoob dhibkaas ka dhii usnaftir shay intuus inis sheego oo ma eraayana shoogas ha ku guduba waqti ka qaadadaas gabro maskaxdii oo dhaawacan jees bahaliye hoob liin la ogayne nan saaxiibtii eh ama lan walaalshe ama waalid an ogayne an kaalmayaan oo shoogas iyo ku gudubta oo xaq shalinka weydii balninka kaalmayaan adagta gabarta shireedi intee meel surun. Laakiin may eed an faylaha eedna liin dhiirigeliyay hooba kiisaskaasay dhiyaan gabro dhatiyo intay is caawiyaan. Gabarta saaxiibtahay hoobaad ogaatay inta dhibka dhii inteeda caawido, garab surunto, maskax ahaan indajiida, caafimaad la weydiida, marka saddexaadna ada iska deesha intii sharca la weydiidaan oo gabartu xaq shalahan dhici. Sadaraadee gabro intii banaanka surmaano kooyano yo eran dhibkaas dhibkaasay haysa intii ka dhiiridan howl badan aan baahanta. Kiis fudud ma eh, wal fudud ma eh, yani lankun dharbaan ay dhawi milihiidi ad nanka nan jirsheeli ka xadgudubiyo, maskaxdiisa ka xadgudubiyo. Daraadee maynin baahan gabro la ka dhiirigeli, la eraliin sheega hoob dhibkaas siinka dhii kiisaskaas dhiyaan banaankan baha sheega, cadaalad ha weydiisada, maxkamado kooya way siin caawiye, hay'ado jaran ku shaqeeyaan, maxkamadi furan, xaqina helaasan gabdha caawiyaayan intuu helan gabdho dhatiyo markan koreyd intis caawiyaan eedanka booriye gabar saaxiibtaay ama gabar aad iska saasan ama gabar oo gabar kiile ah hoob dhibkaas ka dhii inta aad garab surunto oo aadan seeto oo aad hadijiida, caafimaad la weydiido, cadaaladna la weydiido eed muhiiman eh gabro dhatiyo intis caawiyaan muhiim eh.
Anka dambeynta iyo gabagabada iyo gunaanadkii barnaamijka marahayna, ka Faadum ahaan ma hajiyadii lahayd inti dhibaatadaas lakugu gudubo oo ka baaq ahaan dhalinyarada iyo haweenka dadka mas'uuliyiinta dandaraasa?
Baaqanka horey horta aan meen diray waalidiintan dire. Mas'uuliyaddan ka horeyta gabro may saarantaa nanka waalid eh aawshay aadi walaanyashe. Gabdho alaab ma eh, dad isin siin lamid eh maskax lew. Saas daraadee maylin baahanya gabro markan ka horeyta intii walbarasho liin ogolaado sasamagna liin la koriyo kuriikiya la dhaladi liinku lex jeclaan liin erna tamberiya arto aroosas oo tabaas, waayo may tajaaribta iyo tusaalooyinka laha aragya may sheegan gabar walba idlahaati ay lahaane waalid in roonto meel kasiya roogto, dal roogto iyo dibad roogto, waalidshi ku warhaayas mar walba. Saas daraadee gabro may mudan yinaha intii jecel la sii, intii naxariis la sii, intii walbarasho dhammaystiran la sii, caafimaad shalo ku fikira, waalidkana mas'uuliyadiisa toos ah oo buuhan in inka guduba se oo Ilaahay maalinta qiyaamadi la seeda gabrooma xaqsho la siinka qobsano, waayo way inis qobsadee gabartu Ilaahay adi mas'uuliyadiisa ka saaray adi waalidshi eh. Hadaraadee may baaqi inka horeey may andiray waalidiinta andire intiyo gabroosho si cadaalad leh oo naxariis leh oo jeceel leh sida Ilaahay onka beeri iyo la dhaqamaan. Baaqa lamaadna ma andiray guud ahaan bulshada andire. Bulshada bulsho markii la leeyo magal shileedis ma eh, bilaan shileediina ma eh, magal iyo bilaan iniskooyan iyo bulsho. Saas daraadiye gabro ooba oo iyo walbarashan helna, caafimaad an helna, siyaasad si xur an ku qayb galayaan yoon helna, amniyo ka dareerayaan yoon helna, dhaqaale yo iska maalgeliyayaan yoon helna, bulshadaasay bulsho wal ku dhimanto nusa ku dhimanta. Daraadiye ada walaala iyo on horumarna ada shileeda ma horumar korto, ada oo walaalkaan horumarnin ada shileeda ma horumar korto. Saas daraadee mayn baahan inta bulshada iskaalmaysta, walaal si walaaltinimo leh oo jeceel leh oo ixtiraam leh oo iskaalmaysi leh, cadowtinimo meelama ka jarto, magal bilaanga isximiyaayan meelama ka jarto.
May ka jartaa meel megali bilaan oo isla dhaladeen oo walaale eh, oo fadaayan isqabeen, oo fadaayan isla dhaladeen, oo fadaayan deris haadeen, oo fadaayan shaqo wadaag haadeen, inti lis kaalmay oo lanis naxariisada magalka shideysna may haddana baaq bilaantan intare bilaanta may laha ada hoobaad gabarta walaala adan caawin beriye idin lanka caawiyo mehelaas hooba ada geeka jeceel iyo walaaltinimo iyo kaalmo iyo garab ad an siina gabar walaale oo geedkiin baahan adiina beriyay boos sheha surmaaslan ada ka caawiyo mehelaas daraadii gabro iyo anka mudan oo anka horeeyan dadka la kufado intii is caawiyaan, isgarabsadaan, is saaxiibsadaan, isguruubaysadaan, siyo in isku dhoweyn xaafad xaafad haadeen oo fadaan isla shaqeeyeen oo fadaan wal isla baradeen oo fadaan deris haadeen, intii isguruubaysadaan, intii wal isla qabsadaan, wal isla baradaan, iska dhiirigeliya. Gabar wal baradaan hood aragta aad qalqaalida aad erta me iskuul hebela furan beeslaan wal baray, aad aragta gabar oo shaqaystaan oo aad aragta aad ka caawida, aad erta shaqo kiila weydiiye, hobaad aragta gabar oo walba ganacsi in firfircoon oo fadaas intii ganacsi galla aad kaalmayta, hoob aad qarash inay haynaata lan aad kiiri korto hooba jar oo kaalmay kor shirkado hooba jaran, hay'ado hooba jaran caawiyaan la weydida aad hoob gabro iska hiranyiin walbadan anin qabsame walbadan kaalin weyn yana ku behe. Taladan ka dambeeytona gabar walba siiye, gabar walba meel koofaday ada naftateeda mas'uul ku nagata, ada caqliga isticmaala, ada cilmo weeldhata, ada wiinaday madun walma barado wal jarme. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markuus waxyaa ka degaay 40 sano jaray, Abaabakar say oo 50 sano jaran yaa wal baradaan. Adaraadii xilli walba ad roogto wala barada korto iskuulo adhalta ee jaran oo dadku weyn wala ka baradaayan, hoob ada wal barasho buug qalan fadaan may jaraan xirfado la barado jaran oo la ka shaqaysado. Man baahnidi markuu intii 24 saac laka biila ama ada walaalka ada bees warsato, adeerka bees warsato, aawka ay hartaga ka tiirsanaata, lan caqlo leelato eto nan oo aqoon le eto iyo nagadaasa lan iska tiirsan oo go'aan shay le marka hore intaad weeldhato. May leeyahay man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Ada geeka hooba ada nololatiida mas'uul unku hayna oo ada biilka keyga in nolol maalmeedkeyga adan dhacsado korno, talaabada ka xigtoona aad waalidka iwaanyo aadan caawiyo korno, dowkiina lan dheego male. Haas daraadee meelin baahan yahay gabar walba intee mustaqbalsha ka fikirto, intee walbarato, intee shaqaysato, hoob ganacsi haato, hoob iyo dowlad an shaqeeyasa, hoob iyo hay'ad an shaqeeyasa, meel fadaas ka shaqaysoy, laakiin aad annaga toy lan lankala korfuulka eh annaga toy meel walba aad roogto. Gabro maduu maylin ku baahan yahay intee maskaxdiyo isticmaalaan, caqlisho isticmaalaan, aqoontiyo kordhiyaan, waana iska duubanaadaan mar walba. Iidan mahadsantiin.
Guud ahaan waliba intaa ka gabagabeeyay barnaamijkii Lama Huraan isan ku fiirsadaasan TV-ga CBB. Toddobaadkan waliba martaninka haytay Faadumo Armiya Cabdulaahi oo kumid ah gabdho magaalada Baydhabo walka barati, walibana aya ku hadalaasay tacadida linjeysidow haweenka. Intii barnaamijka kan lamada diban ku kulmaan waliba siin ku tabaanay sidaas iyo amaana Allah.